Isagoo raalli ah ku celiya ardadii, u celiya markaa ruuxdiisii. Fa innii minhaa khalaqtuhum wa fiiha uciiduhum wa minhaa ukhrijuhum taaratan ukhraa. Ardadii u celiya, ayadan ka abuuray, ayadan ku celinayaa mar kale, ayadan ka soo saari doonaa mar kale. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dad badanaa isweydiiyo, qofkaan marka la dhaqayo la sidoo lagu tasarufaya, naftiisii xaggay joogtaa? Hadduu mu'min yahay, markaasaa la soo celin ruuxuhu ila alard. Xaggay tegaysaa kolkaa? Fatashhadu gaslahu wa takfiinahu wa xamlahu wa tajhiizah. Naftiisii way ag joogtaa markaa la dhaqayo oo la kafanayo oo la xambaarayo oo la diyaarinayo. Naftiisii waa ag taagan tahay, naftii way ag taagan tahay, laakiin uma jeedno, annagu uma jeedno, annagu uma jeedno. Kolka waxay soo xaadiraysaa, joogtaa intaa la dhaqayo, intaa la kafanayo, intaa la diyaarinayo, intaa la sii sido. Kolkaasay ka hadlaysaa, ay leedahay: "Qadimuuni, qadimuuni, ii dedejiyo gurigaygii ii dedejiya." Maxaa yeele meeshay aadaysa way og tahay, way og tahay inay ka raaxaysatay tacabkii, way og tahay. Fa idaa wudica fii laxdih, qofkii qabrigiisii aan soo qaadno kulligana waanu wadnaa. Dad badanoo naga miday qubuuraha korkoodii baa lagu qoslayaa oo lagu qaylinayaa oo sigaarka lagu cabayaa oo dabka in loo qaadeen nabigu mamnuucay calayhi salaatu wassalaam. Adduunyaa looga sheekaynayaahoo waa la qoslayaahoo maanta qabriyaalkii kabaha lagula dul taagan yahay oo sigaarkaa lagu dhex cabayaahoo waxaasoo dhan baa la samaynaya. Qosol bay qaarka dad uga caddahay. Faidaa wudica fii laxdihi watawallaa canhu asxaabuh, dadkiina ay duugaan oo ciiddiisii ay ku rogaan, dakhalat iruuxu macah, ruuxdii godkay la gelaysaa. Xataa inahu layasmacu qarca nicaalihim, buu yidhi nabiga calayhi asalaatu wassalaam, isagoo maqlaya dadka kabqaadkoodii, isagoo weli maqlaya cala alard yay naftii la gelaysaa qabrigii. Markii horeba waa la socoto, waatii sidaa lahayd. Marka ayaa imaanaya xaalkii, ma halkaasuu ku dhammaaday? Maya. Faataahu, markaa waxaa u yimid fataanaa alqabri, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam. Labadii qabriga ku fidnaynayey, laba malag oo hororaya oo aad iyo aad ugu qallafsan baa imaanaya. Marka riwaayaddii kaleeto Abu Daawuud, xadiidkii Albaraa ibnu Caazib, waxay odhanayaan: "Yaa rasuula Allahi, saxaabadii qof ay labadaa malagoo horodaya ay u yimaadeen oon gafaynin miyaa jira?" Waxay weydiinayaan. Nabigu wuxuu aqriyay: "Yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu Allahu aldaalimiin wayafcalu Allahu maa yashaa," buu aqriyay nabiga. Xadiidkaas markuu nabiga uu sidaa odhanayay, nin ansaarta ka mid oo dhintay, Albaraa ibnu Caazib oo warinayo, oo nabiga inta la soo qaaday godkii oon weli luxdigii loo samayn ay keeneen, oo wuxuu yidhi: "Kulligood aan wada foorarno sidii taho shimbir madaxa naga saaran yihiin," oo nabigu laan uu haysto sidaa dhulka ku leeyaho kor madaxa u qaaday oo yidhi: "Ilaahay ka hoosgala." Xadiidkii maanta ma arkaysaa Muslim iyo ay wariyeen: "Ilaahay ka hoosgala cadaabta qabriga, Ilaahay ka hoosgala cadaabta qabriga, Ilaahay ka hoosgala," uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Addoonka waa la fitnaya, qabrigiisa hoostiisa waa lagu fitnay. Fataana alqabr, way soo fariisin, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaanay weydiin sidaan: "Rabbigaagu waa kee? Diintaadu waa tee? Nebigaagu waa kee?" Qofkaan rabbi baranin oo aan diinta aqoonin oon rasuulka aqoonin, aah aah buu odhan doonaa sida soo socota. Qofkii yaqaanana oo tilmaamaha Ilaahay yaqaano, sifaadka rabbi yaqaana, oo nabiga raacay oo diinta ku dhaqmay oon khilaafininna, Ilaahay baa sugi doona. Fayaquulu: "Rabbiy Allah wa diini alislaam wa nabiyi Muxamed."
Ninkii gaalada raaca diintiisu islaamka noqon maysa, ha ogaado. Ninkii gaalada raaca oo gaalada macaansada diintaydu waa Islaam odhan ma doone, ha ogaado. Nabigaygu waa Nebi Muxamedna ma odhan doone, ha ogaado. Markii la yidhaahdo maada taquulu can hada arajul, samictu nnaasa yaquuluun buu odhanayaa, aah aah buu odhan doonaa. Laakiin ruuxii Rabbi yaqaana oo cadamadiisa yaqaana oo tilmaamihiisa yaqaana oo Ilaahay caabuda oo Ilaahay ka baqa, Ilaahay waa waafajin. Allahu Rabbii yuu odhan, wa Muxammadu nabiyi walislaamu diini, sidaasuu ku jawaabi doonaa. Fayusadiqaani wayubashiraanihi biana hada aladii caasha calayhi wamaata calayhi wayubcathu calayhi. Way u rumaynay, waxaan run baad sheegtay, sidaasaad ku noolaatay, sidaasaad ku dhimatay, saasaana lagugu soo bixin bay odhanaya kolkaa. Walaalayaal, maxaa ku xigi doona marka su'aalaha ah? Uma yufsaxu lahu fii qabrihi fii qabrihi madda basarihi, madda basarihi, ishiisu meeshay wax ka aragtaa qabrigii loo waasicin ciriiriga ahay oo xufrada yar ahaa. Ilaahay baa kala jiiday, Ilaahay baa ardada amray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa amradii ardadii u amray inuu Ilaahay ka fogeeyey subxaanahu wa tacaala. Ciiddii aan ku habinnay iyo godkii aynu gelinnay iyo ciriirigii uu ahaa, Ilaahay baa ardadii u waasicay markii su'aalaha ay dhammaystaan malakaankaas. Waxaa loo gogli doonaa cagaar yaa loo gogli doonaa. Waxaa u imaan doona marka qof walbow qabiilkii godka kulama gelin, qaraabadiina godka kulama gelin, daarihii iyo guryihiina godka kulama gelin, waxaa kula soo gelaya camalkaagii. Fayuqayadu lahu shaabun xasanu lwajhi buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo soo keeni oo soo wahal ugu imaan doona mid dhallinyaro ah oo wejigiisu aad iyo aad u qurux badan yahay baa u imaan. Tayibu raa'ixa buu yidhi nabigu, udug aad u fara badan leh yaa u imaan. Fayaquulu abshir bialadii yasuruk, ku bishaarayso midka ku farax geliya. Wuxuu odhan doonaa kumaa tahay adigu kolkaa qofkii meydkahay meesha ku jiray. Fawajhuka alwajhu aladii bilkhayr yajii'u bilkhayr, wejigaa waa wejigii khayrka la imaan jiro, sharkaama muuqatee kumaa tahay. Fayaquulu ana camaluka asaalix, camalkii iminka halkan lagu samaynayo laga tegey halkaasuu asagoo muuqda ugu imaan qofka marka ugu horraysa. Xalaashuu cuni jiray iyo xaaraantuu ka fogaaday maalinkaasuu kala fahmi. Ma dheeree hadda ogow, saaxiibbadaa weli waa nool yihiin, qaraabadaadii weli waa nooshahay, daaraha dhistay weli dhulkay ku yaalliin aa laga yaabaa, kabahaagii iyo dharkaagii weli dadaasitaa laga yaabaa. Waa kaase ogow, ma dheere, ma dheeree ogow. Haddaad u haysato wax taariikhaho fog, haddaad u haysato ma dheeree ogow. Taas waa maanta ma arkaysaa naftoo laga qabtaa qofka waa ilbiriqsi weeyaan. Dharkiisii iyo suudkiisii iyo maanta dahabkeedii gabadhii iyo wiilkii ninkii asagoo dharkiisii yaallo ayay dhacaysaa arrintaana ogow, meel dheer maaha. Kolkaasuu le ana camaluka asaalix. Qofkii salaada ka tegey salaaddii camal saalixa noqon mayso. Qofkii soomka ka tegayna soomkii camal saalixa noqon maayo. Qofkii aan dhowrsanin ee zinadii qurunka ku dhacana markaa ma noqon doono sidaasi. Qofkaan xalaasha cuninninna ma noqon doono sidaasi. Anaa camaluka saalix, qofkii Ilaahay ajiibay, rasuulkiisa ajiibay, diintii ku dhowrsaday, iyadii ku camal falay oo ku adkaaday, qofkaasuu sidaa u noqon. Maxaa dhici doona kolkaa? Qofkaa wejiga qurxoon baa u soo galoo sidaa ku yiri rag iyo dumarba: Ilaahu camalka noo qurxi Rabbiyo, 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 Ilaahu camalka noo qurxi Rabbiyo. Ilaahu camalka noo qurxiyo, riyaaga naga fogee Rabbiyo.
Yaa Allah, yaa Raxmaanu, yaa Raxiim. Uma yuftaxu lahu taaqatun ila annaar. Daaqad baa loo furi, darishad baa loo furi oo naarta xaggeeda. Yuqaalu.